Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan oo Jawiye loo garan ogyahay.
Musharax Jabiye ayaa waxa uu maalmahan safaro ku marayay qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland, taasoo uga gol lahaa ololihiisa doorashada, sida uu kusoo waramay waryaheena Axmed Diini.
Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee 2019. Waxaa duleedka magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey musharaxa nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo shacabweyne kale oo aad fara badan. Soo dhoweynta kadib waxa uu isla goobta kula hadlay musharaxu dadkii halkaa kusoo dhoweeyey. Ugu horeyntiina khudbadda waxaa jeediyey nabadoonno ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug, iyagoona kusoo dhoweeyey musharaxa magaalada Gaalkacyo.
Soo dhowow, odayaal iyo rag iyo dhallinyaraba waana kan. Waxaanu ku tusaynaa quluubtayada iyo niyadsamidayada sida aanu raalli kaaga nahay. Noo soo dhowow. Waxaana rajaynayaa wixii wara iyo wixii wadahadalina way noo dambayn doonaan. Kulayl baa jooga. Madaxweyne, anoo afka reer Mudug ku hadlaaya, madaxweyne soo dhowow, niyadsan iyo qalbisan ku soo dhowow.
Mar labaad waxaan leenahay, mudane musharax, ku soo dhowow. Horaa lagu yidhi gobolkaagii Mudug, dadkaagii, odayaashii, gabdhihii, saxaafaddii, dhallinyaradii, dhammaan dadkii deganaa, culamaauddiinkii gobolka Mudug waxay waad aragtaa bacadka ay taagan yihiin qoraxda. Ilaahay noo sakhiro, dembigeennana Allah ku dhaafo. Waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa Maxamuud Khaliif baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhowow mudana musharax, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, gogol furan ku soo dhowow. Ilaahayna waxaannu kaaga rajaynaynaa himilada iyo hadafka aad dhexda u soo xiratay meeqaan wanaagsan Ilaahay kaa gaarsiiyo.
Ugu dambayntiina waxaa isla goobta ka hadlay musharax Khaliif Xasan Jabiye, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Gurigaygii inaan imi baan dareemayaa, waana gurigaygii. Runtii waxa aan aad idinku bogaadinayaa reer Gaalkacyo dhammaantiin, labada dhinac oo Gaalkacyo. Waxaan aad uga bogaadinayaa nabadda aad ka shaqayseen ee aad taabageliseen ee aad dhidibada u aasteen. Waxaan leeyahay nabadda sii adkeeya, annaguna waa idinku garab istaagannahay haddaan xil ka qabanno iyo haddii ay si kale u dhacdoba waan garab taaganahay, waana bogaadinayaa inaad nabad ku noolaataan. Nin Soomaalida waxay yidhahdaan nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda inoo adkeeya, iyadaa taqadumkii iyo horumarkii iyo wax walba ay ka dambeeyaanin. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa isxilqaanka ka socda gobolkan oo runtii saamayn badan ku yeeshay qaybaha kale ee dalka, saamayn badan ku yeeshay oo ay dhallinyaradu hormuudka ka yihiin. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii ummadda, waa inaynu garab istaagnaa. Hadday isxilqaameen waxay mudan yihiin in la isgarab istaago. Runtii waxa aan bogaadinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee isxilqaanka lagu wado, aad baan u bogaadinayaa, waana garab istaagaynaa. Waan booqan doonaa waddada runtii halbowlaha u ah oo runtii qaybo badan oo ka mida waddada uu burbursan yahay. Waxaan dareemayaa in aynu ka gaabinay waddadaasi muhiimaddii ay inoo lahayd. Maanta in dagaalooyinka qaarkood ay noqdaanin gaariwaa ay noqdaanin, waa runtii waa nasiib darro.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.